Update-kii ugu dambeeyey baan idin siinaa. Hotel baa layiri waa lagu dejinayaa, waa lagaa saarayaa meeshan. Diyaar baan uhay baan iri. Qofka markii wax kale laga qaadi waayo, gaari baa la saaraa, baabuur kalaa loo diyaariyaa, shil baa lagu dilaa. Waxaa lasoo qorayaa newska hal mar, Omar oo shil gaari ku dhintay, ama inta la waalo ilaan kiniiniyaa laga daldalayaa, drug baa la siinayaa, baa meel dabaq oo dheer inta la saara leeyahay dabaq buu iska soo tuuray. Laakiin aniga maya, intaasba layguma samayn karo. Wallahi billahi tallahi inaan laygu samayn karin. Waan dhaartay Rabulcisa inaan laygu samayn karin. Cabdulaahi Xarfe oo in adeerkaya baan codsaday, isagaa ii imaanaya, waanan aaminaya, waanan raacaya. Wax allaale iyo waxaan rabo waa in la isiiyo, sababtoo ah Canadian baan ahay, basaboor baan leeyahay, maahi anigu Norwegian. Dowladda Norway iyo dowladda Canada ha wada hadlaan, arrinkaygana ha ka wada hadlaan. Haddaa aragtaan anigoo shil gaari ku dhintay, iyaga ii qorsheeyey ama meel iska soo tuuray. Waxay rabaan inay dhahaan meel buu iska soo tuuray ama shil gaari buu ku dhintay. Labadaasba haddaad maqashaan, wax kale waa layga qaadi waaya, in laygu dilaa la rabaa labadaa, laakiin wax kasta waa layga qaadi waaya oo kale. Maxamed Cabdiqaadir iyo in Calimaad iyo Casiiso iyo Qaalib iyo Aamiin Muuse, waxaas oo dhan waxay ku jiraan ragga qandaraaska qaatay oo qandaraaska ku qaatay aniga in la clone gareeyo oo wejigayga la bedelo si ay iigu shaqaystaan. Way badan yihiin, waa la isku wada xiran yahay. Walaashay baa ku jirta Ikraan Cumar Tille, eedaday baa ku jirta Aamine Xuseen Guure. Waa la badan yahay dadka qandaraaska qaatay. Lacagta anigu aan sameynayo la iga sameynayo bayna rabaan inay share gareeyaan kulligood. Markay finaanada xayeysiiyaan, qofka clone-ka ah finaanada u xayeysiiyo, wuxuu xayeysiiyo, dhudhudhudhu, lacagahaas la kala gogosanaya. Meeshaan aan joogo, xaruntan ayaga kiraystay, lacagtoodii bay ku bixiyeen. Intaasoo dhan lacagahoodii bay isku dardarsadeen. Qaabkaasay u shaqeeyaan. Qof baa la qabanayaa, falagaa loo tuurayaa, dharar intaa baa laga sameynaya laleeyahay, million dollars baa lagu dhufanayaa. Ma fahamteen? Marka million dollarkii baa laisku haystaa, ayagii baa isfahmila. Hadda Maxamed Cabdiqaadir baa irdiyey ina Nuur Dirir ma usoo geli karaa, ma iisoo geli karaan ku iri. Cuntadoodiina waan diiday, ma cunayaan ku iri. Ha i kaxeeyeen makhaayad Soomaaliyeed, ha i geeyeen, wax waa ka cunayaa. Makhaayadda Soomaaliga hala igeeyo, wax waa ka cunayaa. Magaalada hala isoo wareejiyo, waan aadaya, waan raacaya. Laakiin qof aan waalnayn oo saa idinkugu sheekeynaya baa lagu leeyahay waa waalan yahay. No, wiilkiisa kiyare alla quruxsanaa qaaday, ma isweydiisan? Guuleedsinba hees dambe uu soo saaray ma isweydiiseen? Isweydiiya waxaasoo dhan, xisaabtaasoo dhan isku geegeysta. Cali Najiib, Najiib Alfa, ma isweydiisaan xagee ka baxa? Waxaasoo dhan isku dhufdhufsada. Sharma Boy habeen walba waa laga qabta, waa la celceliyaa, kakakakak, xabsi buu ku jiraa sidaydoo kale. Mar malyuun buu furayaa, mar malyuun bay isku noqonayaan. Marka waxaasoo dhan oo tusaale aan idin siiyey ma fahmaysaan sooma? Mana fahmi doontaan. Nimankan xoog bay rabaan inay ii sheegtaan oo ay xoog ii sheegtaan, awood. Ina Nuur Dirir iyo ina Calimaad iyo kulli Ifraax Nuur Dirir, waxoo dhan sarkal waxay rabaan awood inay ii sheegtaan. Laakiin maahan aniga ninka awoodda loo sheeganayay maahi. Waa inaan waxaan rabo helo. Wallahi inaysan idiin soconayn midaan. Lacagta aad kusoo qaadateen budgetka ah ee dhowrka iyo tobanka milyan gaaraysa calaa qof inay kusoo aadanto, ood biliga aniga igu tuurteen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo, Khaatumo inuu qabto Jaamac Kadiye sida biliga loogu tuurtay.